Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa markaani aad iyo aad oga soo daraysa. Dagaalkuna wuxuu noqday mid aan odhan karayo markaan waa la isku baaba'ay, wax la iskula harayna markaasi ma ay jiraan. Dhinac walbana wuxuu doonayaa inuu geysto khasaaraha ugu tirada badan oo uu markaasi u geysan karayo. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheegatay inuu khasaare ka soo gaaray dagaalkan, waxaana la odhan karayaa ma jiro saldhig ay dowladda Maraykanku ku lahayd Bariga Dhexe oo bad qaba. Dhammaantoodba saldhigyadii ay dowladda Maraykanka ku lahayd Bariga Dhexe ayaa waxay noqdeen kuwa markaasi basbeela oo gantaalada waxgumaada ee Iiraan markaasi ay wada haleeleen, halka Israa'iil ay markaani noqotay kurshiinka wax lagu kariyo oo kale markii la fiiriyo magaalooyinka waaweyn sida Jerusalem iyo Talaabiib muuqaalada laga soo duubayo. Waxaana la arkayaa in magaalo walba 10 meelood ilaa iyo 20 meelood oo kala duwan ay mar walbaba ka holcayso oo gantaaladu ay yihiin kuwa si toos ah ugu hoobanaya. Difaacii Israa'iilna uusan markaasi awood u lahayn inuu qabto gantaaladaas. Dowladaha Khaliijka ayaa dhankooda waxay la kulmayaan beegsi culus iyo in markaasi dowladda Iiraan ay burburiso dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladahaasi Khaliijka, halka dowladda Iiraan ee iyadu saacadihii hadda lasoo dhaafay la kulmaysay weeraro aysan weligood horay u arag. Waxaana la leeyahay dhammaan dhismayaashii ay dowladda Iiraan markaasi ay ku lahayd magaalooyinka waaweyn sida Teheraan ayaa gebi ahaantoodba markaasi dhulka lala simay, laakiin weli gantaaladii iyo saldhigyadii dhulka hoostiisa ku yaalay waa kuwo shaqaynaya oo markaasi Iiraan ay kasoo abaabulayso weeraro markaasi loo qaybinayo Bariga Dhexe oo dhan. Marka muuqaalkan qaybtiisa hore waxaynu bal ku fiirin doonaa dhacdooyinka noocaaya iyo wararkii hadda ugu dambeeyey ee kasoo baxayay. Qaybta labaad ee muuqaalkanagana waxaynu ku fiirin doonaa xogo cusub oo hadda soo baxaya, kuwaasoo sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay markaani u colcolaadsadeen dowlado badan oo reer galbeedka ah oo markaasi ay doonayaan in loogu tago Iiraan. Dhanka kale, dowladaha Khaliijka qaar ka mid a ayay sheegayaan saraakiisha Maraykanku inay dagaalka kusoo biirayaan maalmaha fooda nagu soo haya. Soo dhawaada meel walba joogtaan isulba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 2dii March 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan channelka subscribe garaya si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya oo aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Haddii aan bilaabo, 15-kii saac ee hadda lasoo dhaafay Bariga Dhexe waxay u ahayd colaad aysan weligood markaasi aysan dal walbana wuxuu dhadhamiyey xanuunka ay colaadu markaasi ay leedahay, haba sii kala darnaada. Dhanka Iiraan haddii aynu ku bilowno, 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay waxay qaaday weeraradii ugu tirada badnaa ee Iiraan abid ay markaasi ay qaado, waxayna beegsatay dalal aada u tiro badan oo aan idiin sheegi doono. Weerarada ay Iiraan geysatay saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaa waxay noqonayaan kuwo markaasi ay khasaare aada u tiro badan ay ka dhalanayaan, hadday yihiin khasaare maal iyo weliba khasaare nafeed. Labadii maalmood iyo barkii hadda uu socday dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxaa la xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay duulaan ku qaaday ilaa iyo 15 dal oo markaasi kala duwan. Waa 15 dal iyo 2 maalmood iyo bar oo colaadda Bariga Dhexe ay markaasi ay socotay. Dalalka ay Iiraan ku qaaday weerarka ayaa waxaa ka mid ah Israa'iil, Maraykanka, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Jordan, Ciraaq, Baxrayn, Cumaan, Syria, jasiiradda Cyprus, France, Talyaaniga iyo weliba Ingiriiska. Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo weliba Maraykanku waxaa la weeraray waa bases ay ku leeyihiin Bariga Dhexe weeye, maaha dalalkii caadiga ahaa. Maraykan meesha kuma yaallo, Faransiiska iyo Ingiriiskuna meesha kuma yaalaan, laakiin waa saldhigyo ay leeyihiin. Faransiiska marka la fiiriyo, saldhigga uu leeyahay ee la weeraray ayaa wuxuu ku yaalaa Imaaraadka Carabta. Talyaaniga saldhigga uu leeyahay oo la weeraray ayaa isaguna wuxuu ku yaalaa dalka Kuwait. Sidoo kale Ingiriiska Saldhigga uu leeyahay oo la weeraray ayaa wuxuu ku yaalaa jasiiradda Cyprus ayuu ku yaalaa. Marka 15 dal oo kala duwan ayay 2 maalmood gudahooda weerareen dowladda Iiraan. Fasiraadda la saari karayo inay Iiraan intaasoo dal ay markaasi ay weerarto ayaa waxay noqon kartaa inay Iiraan ka xanaaqday dilkii loo geystay hogaamiyahooda Ayatullah Cali Khamenei, oo maalinkii ugu horreeyey iyo weerarkii ugu horreeyey oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan markaasi lagu dilay hogaamiyahooda. Marka waa caro ka dhalatay, sida muuqata, dilka loo geystay hogaamiyahooda. Kadibna waxay go'aansadeen inay cid walba ay markaasi xanuunka ay dareensiiyaan. Iiraan markii ay kasoo jeensatay bases-kii ay Maraykanka Bariga Dhexe ay ku lahaayeen, ay dabcan waxay bilowday inay weerarto bases-ka kale ee xulafada Maraykanka iyo NATO ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay saldhigga uu Talyaanigu ku lahaa Kuwait waa saldhig ay NATO lahaayeen. NATO haddaad maqashana, Maraykanka ayaa madax u ah. Marka waa saldhig ay dowladaha NATO oo dhan ay markaasi wada isticmaali karayaan, isla markaana ay wada leeyihiin baa laleeyahay, laakiin waxaa ku magacaaban dowladda Talyaaniga. Sidoo kale Faransiiska iyo Ingiriiskuna si indirect ah ayay dagaalka ugu jiraan. Haddana waxay go'aansadeen inay si toosa ay markaasi ay dagaalka ugu soo biiraan, oo waynu fiirin doonaa. Bariga Dhexe oo dhan Maraykanka iyo xulufadiisii saldhigyadii ay ku lahaayeen, saldhiggii hadda ugu dambeeyey oo Iiraan ay gubtay oo saldhiggii Maraykanku uu ku lahaa dalka Ciraaq, oo ugu dambeyntii xalay la arkayay asagoo u gubtay si aan weligeed aysan meelna u gubanin. Caradii ka dhalatay in saldhigyadii Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalay la burburiyey ayaa waxay keentay inay Maraykanka, Israa'iil ay soo qaadaan weeraro aad iyo aada halis u ah oo markaasi shacabka iyo dowladda Iiraanba markaasi lagu beegsanayo. Mid ka mid a saraakiishii hore ee Maraykanka oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu xaqiijiyey in 3dii maalmood ama 2dii maalmood iyo barkii uu dagaalka uu socday inay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil Iiraan la beegsadeen ugu yaraan 2000 oo gantaal. Qiyaas, 2000 oo gantaal ayay Maraykanka iyo Israa'iil ku rideen Iiraan 2dii maalmood iyo barkii ay colaadu socotay baa laleeyahay. Iiraantaad aragtay oo 15-ka dal weerartay, imise gantaal ayay hurguftay ama drone labadaas maalmood iyo barka? Waa dagaal aad arkayso inuu ka awood badan yahay ama ka ballaaran yahay inta hadda inoo muuqata ee muuqaaladooda aynu arkayno iyo warbaahintu ay sheegayaan. Waa dagaal si weyn u ballaartay, haddana kasii daraya oo sii ballaaranaya sida muuqata. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ka hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay inay sagaal markab oo Iiraan ay leeyihiin ee markaa ay quusiyeen, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirinin wax sawiro ah, wax cadaymo ah, videos iyo xataa sawirada nooca loo yaqaano satellite image-ka ku saabsan arrintaasi lama hayo. Waxay warbaahimuhu ay sheegayaan in markab ay Iiraan leedahay oo magaciisa Jamaran la yidhaahdo inay markaasi Maraykanku ay beegsteen, isla markaasna uu quusay, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda caddayn ku saabsan arrintaas. Dowladda Iiraanna kama aysan hadal, laakiin waxa aynu aragnay oo caddayntooda hadda la arki karaya dhowr maraakiib oo Iiraan ay beegsatay oo ahaa kuwo si gaar ah loo leeyahay. Markab ka mida waa markabkan aynu arkayno. Waxaa la sheegay markabkanu inuu markaasi ahaa markab u rarnaa ganacsato Imaaraad ah, asagana waxaa la sheegay inay iska lahaayeen ganacsato Masaari ah. Markabkan ayay Iiraan weerartay, sidaad ka arkaysaanna waa ka gubanaya. Markii ugu dambeysana markabkaani wuu quusay. Sababta Iiraan u weerartay markabkan iyo maraakiib kale ayaa waxaa lagu sheegay inay u dhaga nuglaan waayeen awaamiirtii kasoo baxaysa dhanka Iiraan ee ahayd inay xiran tahay marinka Hormuz, oo la yidhi cid socon kartaa ma jirto, waa xiran tahay, cid shidaal bixin kartaa ma jirto, shidaalka caalamku waa xiran yahay. Amarkii kasoo baxay Iiraan ayay u dhaga nuglaan waayeen baa la yidhi. Kadibna waxay ka dhaxleen in la gubo oo ayagoo weliba shidaal wada ay markaasi ay quusaan. Dhanka Israa'iil markii aynu fiirino, magaalooyinka waaweyn sida Jerusalem iyo Tel Aviv ayaa saacadihii hadda lasoo dhaafay waxay la kulmayaan duqeymo aan caadi ahayn. Waxayna arkaynaa in meel walba ay magaalooyinkaasi ay ka gubanayaan, waana sababtan ulahaa waxay u ekaadeen kurshiin aad moodid in 20 dab oo kala duwan ay markaasi ka daaran yihiin oo sab lagu karinayo. Meel walba markaa waxaa ka daaran dab iyo holac markii kor laga soo duubo magaalooyinka sida Tel Aviv iyo weliba Jerusalem. Maalintii shalay ahayd waxay sheegtay Israa'iil Inay Iiraan isticmaalayaan gantaallo nooca loo yaqaano clusterka. Oo clusterku muxuu yahay? Clusterku waa gantaal marna hal gantaal isku ah, gudihiisana ay ku jiraan ilaa iyo 20 meeye gantaal oo kala duwan. Gantaalkaasi marka uu ku dhaco gantaalada kale ee lagu qarxiyo ama lagu istaajiyo ama difaaca ee cirka ah, gantaalkaasi wuxuu u kala qaybsamayaa ilaa iyo 20 gantaal oo kala duwan. Waxay sheegayaan dadka arrimahan hadda falanqeynaysa cadihii hadda lasoo dhaafay in gantaalada nooca clusterka la yidhaahdo in lagu dhaco inaan lagu dhicininba inay fiican tahay inaan lagu dhicin oo laga wareego. Haddii la garanayo gantaalka inuu cluster uu yahay, waxaa wanaagsan in laga leexday leeyihiin. Oo maxaa keenaya? Waxaa keenaya haddii lagu dhaco khasaaraha uu geysanaya way sii badnaanaysaa. Markii aynu fiirino muuqaalkan hadda ina hor yaalla oo saacadihii hadda lasoo dhaafay duqeyntii Iiraan ay u geysatay magaalooyinka sida Tel Aviv iyo weliba Jerusalem, ayaa waxaanu ka arkaynaa ay Iiraan isticmaalaysay gantaalka la leeyahay waa cluster. Markii lagu dhaco gantaalkii Iiraan ay soo riday ayay waxay u qaybsamayaan ilaa iyo 20 gantaal oo hor leh, kadibna 20 direction oo kala duwan ayay qaadanayaan. Waana wixii saacadihii hadda lasoo dhaafay aadka u gubay magaalooyinka Jerusalem iyo Tel Aviv. Markii la fiiriyo qaabka ay Iiraan gantaalada u isticmaalayso, waxaa muuqata in habeenkii markii la gaaro ay 5 ilaa iyo 6 gantaal oo halis ah ay markaasi la beegsanayso dhanka Israa'iil. Maalinkii oo dhan waxaa socdaana ay yihiin drones iyo gantaallo ay fududahay inay qabtaan nidaamka Israa'iil, laakiin habeenkii markii la gaaro ayaa waxaa loogu dhex qarinayaa koox gantaallo ah oo ka awood badnaa kuwii markii hore markaasi lasoo ridayay, kuwaasoo inta badan ka gudbaya nidaamka difaaca ee Israel. Muuqaalka markii aad fiirisaan waxaad arkaysaan awoodda uu gantaalkan uu leeyahay iyo sida xataa uusan nidaamka difaaca Israa'iil uusan u celin karin. Kan kale markii aad fiiriso waxaad arkaysaan sidaas oo kaleeto inuu yahay gantaal ka awood badan nidaamka difaaca Israa'iil, dhammaantoodna ay gudbayaan. Habeenkii markii la gaaro weeye marka ay Iiraan soo ridayso gantaaladooda nooca weliba ugu culculus, habeenkii bay la beegsanayaan. Maalinkii maxay samaynayaan? Waxyaalo kale. Ma in la sawiray ka cararayaan, ma in shaxdooda la fahmay ka cararayaan? Kolley ma garanayo, laakiin sida aan arkayna habeen walba marka la gaaro gantaalada Iiraan ay soo ridayso waa kuwa ka awood badan kuwa ay maalinkii ay soo ridayso, waana gantaallo kooban, meelo mucayim ahna ay markaasi ay la beegsanayso. Marka gobolkii dhexe oo dhan xaaladiisu aad bay u adag tahay. Dowladihii Khaliijka oo dhan ayaa gubanaya, meelihii kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ayaa la beegsaday. Ma jirto dowlad Khaliijka ku taala oo bad qabtaa, ma jirto. Xataa warshadaha cunnada sameeya qaar ka mid a ayay maanta gubtay dowladda Iiraan oo ay leedahay dowladda Qatar. Imaaraadka horay ayaa cagta loo mariyay, welina way ku socotaa. Sacuudiga warkiisa ha sheegin. Baxrayn waxaa laga dhigay waxaanan weligeen aanna horey u arag, welina way ku socotaa daroonada iyo weerarada qorshaysan ee Iiraan ay la beegsanayso dowladaha Khaliijka. Maxaa sababaya iyo maxaynu ka fahmaynaa? Qaybta dambe ee muuqaalka ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobka labaad markii aynu fiirino, waxaa soo baxaya xogo xasaasi. Sargaal u shaqayn jiray ciidamada Maraykanka oo sargaal hore ahaa ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda Fox News in maalmaha soo socda ay dowladaha Khaliijku ay ku biiri doonaan colaadda oo dagaalka ay ku biirayaan oo ay diyaar yihiin. Arrintaasu hadday dhacdo, waa in ay dagaalku uu kasii dari doono, dowladaha Khaliijkuna burburka hadda loo geysanayo mid ka tiro badan loo geysan doono. Dowladaha Khaliijka ku yaala, dowladda keliya ee aan hubo inay awood ciidan leedahay oo dagaal ay geli karto waxaa ka jirta dowladda Sacuudiga. Sacuudiga iyo Iiraan waa daris. Haddii Sacuudiga ay dagaalka kusoo biirto, maxay Iiraan ku samayn doonaan? Waa su-aal weyn. Weliba gantaaladooda dhow dhow ayaa Sacuudiga ku filan. Waxaa ii muuqata inay arrintaasu halis ay Sacuudiga ku tahay iyo weliba masaajidada barakaysan ee Maka iyo Madiina. Iiraan hadda waxba kama naxda, meel walba way beegsanaysa, waa do or die. Marka haddii Sacuudiga dagaalka kusoo biro, waa khatar halisa. Waxaanan ka baqayaa inaynu indhaha yaga ku aragno Maka iyo Madiina oo lala beegsanayo clusterka hadda aan sharaxayay iyo weliba hypersonic-ga gantaalada ah ee xilliyada dambe loo adeegsanayo dhankaas iyo Israa'iil, ee xataa nidaamyada difaaca ee maanta adduunka jooga aysan qaban karin. Marka I hope inaysan dagaal ka gelinin. Dhanka kale markii la fiiriyo, Maraykanka iyo Israa'iil waxay u muuqdaan inay fahmeen inaysan ka adkaan karin Iiraan. Sidaa daraaddeed waxay u yeerteen xulafadii reer galbeedka. Faransiiska wuxuu sheegay dagaalka inuu kusoo birayo oo maraakiibtiisa ayaa soo socoto, berri imaanaysa Bariga Dhexe. Ingiriiska sidoo kale maraakiibtiisa ayaa imaanaysa Bariga Dhexe. Waana laba dowladood oo leh diyaarado Iyo awood ciidan oo cirka ah oo fiican bay leeyihiin, oo aanba ka yareenba midda Maraykanka iyo midda kale oo ay leeyihiin Israel. Marka reer galbeed oo dhan way imaanayaan. Jarmalka sidoo kale wuxuu yidhi waan imaanaya. Dowladda keliya oo reer galbeeda oo dagaalkan diiday waa dowladda Australia oo tiri ma gelayno. Marka Maraykanku inuu xilligan u yeerto dowladaha reer galbeedka ayaa waxay muujinaysaa inay arkeen inaysan Iiraan ka adkaan karin, maadaama xarumihii Maraykanka ee Bariga Dhexe oo dhan markaasi la gubay. Marka dagaalku wuxuu u muuqdaa mid reer galbeed iyo dowladaha Carabeed ay iskaashan doonaan, maalmaha fooda nagu soo hayana ayagoo wada socda ay Iiraan ku duuli doonaan. Ilaa iyo hadda ma jirto dowlad Muslima iyo dowlad kale oo Iiraan xulufo la ah oo dagaalka soo galaysa ama dagaalka inay soo gasho in raja looga qabay. Aawe ninkii shaaribada weynaa ee Soomaalida ee aadka u jeclaayeen ee khayraadkooda dhanba qaatay ee Turkiga madaxweynaha ka ahaa? Aw ninkii codka weynaa markuu Qaramada Midoobey ka hadlayo? Boqolaal jeer baan idinku iri, kaasu naf ma leh. Dad baa weli leefleefaya, kaa naf ma leh, islaamnimo iyo waxba ma galo. Waa mid ka mida curadada uu Maraykanku u dhalay. Horaan idinkugu sheego, hubka waa haysta xataa Maraykan baa iskale, hubkiisaa lagu qarxinaya hadduu dagaal galo, wallaahi. Marka kaa waxba ka sugina. Laakiin Russia iyo China oo xulufo la ahaa ayaguna ilaa hadda lama hayo. Laakiin Iiraan waxay u muuqataa mid dagaalamaysa inta uu hal wiil ka harsan yahay, kuwa aan isdhiibaynin ayay u muuqdaan. Masaajidka ugu weyn ee dalka Iiraan oo magaciisa la yidhaahdo Imaam Reza, ahna masaajidka saddexaad ee dunida ugu weyn markii laga soo taga Makiya Madiina, ayaa waxaa laga dultaagay calan guduudan. Fasiraado kala duwan bay ka bixinayaan dadka wax ka qoraya. Fasiraadii laga bixinayay midii iila yaabka badnayd waxay ahayd inay yidhaahdeen inta hal qof uu naga haray isma dhiibayno, we will fight bay taagan yihiin. Welina gantaaladoodii iyo droniskoodii iyo saldhigyadoodii dhulka hoostiisa ahaa waxay u muuqdaan kuwa aan la taabanin. Maraykanka iyo Israa'iil guryaha iyo kor way burburin karaan, laakiin meesha wax laga soo tuuraya dhulka ma ahan, waa saldhigyo dhulka hoostooda ku jira oo ilaa iyo 100 mitir iyo ka badan ay Iiraan horey u qodatay wey. Halkaasaa wax laga soo tuuraya. Maxaa laga samayn doonaa lama yaqaano. Gantaaladu ma ka dhammaan doonaan lama yaqaano. Imisuu dagaalku sii socon doonaan lama yaqaano. Laakiin dagaalku wuxuu u muuqdaa maalinba maalinka ka dambeeya inuu kasii darayo, dowlado badanna ay kusoo biirayaan, Iiraanna aysan jirinin ilaa iyo hadda cid usoo socoto oo garab istaagaysa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii arrimahan kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.